Musharax Siciid Cabdisamed Axmed Siciid Cudhay oo u ordaya mudanayaasha golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta magaalada Hargeysa hadhimo sharafeed ugu sameeyey midowda ururka suxufiyiinta Somaliland oo ka soo horjeestay shirkii Soolje ee dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo fikrad ahaan ku midoobay samaynta urur cusub oo ka madax bannaan Soolja. Waxaana munaasabadda halkaasi hadalla isaga dambeeyey musharax Siciid Cudhay, Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo Cabdiqani Salaf oo ay ka wada tirsan yihiin xisbiga UCID.
Waxay ii tahay farxad dheeraada inaan arko labeentii saxaafadda oo horteyda fadhiya, oo weliba intiina badani aad talent u leedihiin suxufinimada. Kolkaa suxufinimada la barto iyo talentkuna qofka Ilaahay isugu daraana waa hibo weyn. Kolkaa waxaan halkan fadhiyaa dad fara badan oo aqoonta ku darsaday hibe Ilaahay siiyey oo talenta. Dadka bini aadanka ahi meel kastay joogaan way yeelan karaan damac. Iyadoo damaca uu jiro, haddana waxaa loo baahan yahay wixii aynu ku caanamaalay haddii aynu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaynan marna iloobin, oo ah isu tanaasul, isu dulqaadasho iyo iyada oo halka ku dhammaysaan miiska wadahadalka oo had iyo jeeraale labada faraq ay isu soo dhoweysaan. Hase yeeshee anigu mar kasta waxaan idinku boorinayaa wadajirka, ina aa wadajir wax walba ku dhammaysataan, inaa wadahadal ku dhammaysataan, inaa isu tanaasul ku dhammaysataan. Haddaba anigu shaksi ahaan, Siciid Cudhay ahaan, ka musharax ahaan, hadhin sharafeedkan waxaan idinku sameeyey qiimaha saxaafaddu agtayda ka leedahay ayaan doonayay horta inaan idin dareensiiyo. Saxaafadda anigu ehel baanu ahay, saxaafaddu aniga family bay ila tahay. Saxaafadda dhibta soo gaadhaana waa dhib aniga shaksiyan soo gaadhay marka laga taga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan idinku baraarujiyo, annaga wadajirkiina ayaa wax noo ah, kala tafaraaruqniyaantiinu waxba nooma aha.
Warbaahinta Somaliland, inamada iyo hablaha geesiyaasha ah ee qarankeenna u qaabilsan waaxdii ugu muhiimsanayd oo ah warbaahintu, waxay qeyb weyn ka yihiin horumarka Somaliland maanta lagu majiiranayo. 30kii sane u dambeeyey Somaliland halkay soo gaadhay kuwii lagu daynayay baa tihiin. Sidaasay tahay dee waddankanna idinka ayaa u maqan. Idinku saxaafadda waa ku tabacdaan dalkiina iyo dadkiina u shaqaysaan, waxaana laga yaabaa end of the day in haddana sidii aa u shaqayseen wax hagar la'aan aydaan u helin.
Saxaafaddu marka shirweynaheedu yimaado inta badan wuu dhacaa cadho noocan oo kale ah way dhici jirtay, laakiin waxaad mooddaa doorka inay aada uga weyn tahay. Anigu tii u dambaysa waan ka qayb galay, xalkeediina nasiib wanaag isla xogayaa warfaafinta iminka aan joogaan ahaayoo waan ka qayb qaatay. Laakiin jawigaa kala duwan. Jawiga maanta ay ku jirto saxaafaddu waa jawi aad aan uga xumahay. Cidda muraayadii qaranku iska arkayey ee Somaliland oo dham, haddii mucaarad iyo muxaafadba aynu muraayaddan isku eegayna, cidda burka la dhacday waa wasaaradda warfaafinta. Waxaanay ahayd inay saxdo. Warbaahintu uma baahna in maalin boqolo lala qabeeyo, waxay u baahan tahay xal bay u baahan tahay. Waayo dee waa labayntii warbaahintuba halkanay joogtaa. Marka waxa lee ka maarmaysaane sidaa u sixi lahaydeen idinkuba sidaa shirka ka sheegteen falowgeeda qabta. Walilmaada ree waxaan idinkula dardaarmayaa ciddii ergeydu ku timaada inaydan ka diidin, inaa ergada aqbashaan. Waxa laydinla yimaadana Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin raggi waa maxay? Waa ninka waxaan qaban qaata. Haddii laydinla yimaado waxaan idin qaban qaata baan idin leeyahay.
Dhinaca kalena xubno ka tirsan midowda saxafiyiinta ayaa iyaguna dhankooda uga mahad celiyey munaasabadani hadhimo sharafeedka ahayd uu murashaxu u sameeyey saxafiyiinta.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa, aad baad u mahadsan tahay. Muwaadin reer Somaliland oo xaq u leh inuu dhiirigeliyo, inuu la tashado saxaafadiisa iyo dhammaan ummadda reer Somaliland baa tahay.
Aad baad u mahadsantahay marka koowaad, aad baana kaaga mahad celinaynaa. Annaga inteeda meesha joogta ee saxafiyiinta waxbaanu mideeyey, waxbaanu diidnay, waxbaanu ka midaysannahay. Musharax iyo saraakiisha xisbiga UCID waxaan u sheegaynaa, annagu horta marka hore ma nihin dad diidan ururkii suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo musharaxiinta iminka talada haya ee SOLJA. Shaksigeenu ma diidanin, suuqa waxa la geliyey reer ahaan baa loo diidan yahay. Iminka waxaan idiin caddaynaynaa, annagu cidna ma diidanin, laakiinse systemka meesha yaalla ayaanu diidnay. Dhammaan saxafiyiinta Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ba waxaan u sheegayaa inaan systemka iminka SOLJA aananu ka mid ahayn.
Aad iyo aad baa u mahadsan yahay xildhibaanka qadada nagu maamusay maanta iyo weliba xisbiga UCID. Dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa munaasibadan qada sharafta ee ay garteen inay maanta garabka wariyaasha ah ee isbedel doonka ah ay ku casumeen. Xisbi ahaanna waa waxaan abaal ugu hayno. Mar keliyaata lama arag annagoo cid dhaliilayna ama shakhsi gaara intii aan hawshaa wadnay diidan, wuxuun baanu diidanin systemka iyo sidii wax loo maamulayay. Haddana waxaan leenahay sidii un baanu nahay, annagu isbedel doon baan nahay. Urur gaarana waanu ku dhawaaqnay inaanu horan u sheegnay inaanu samaysanayno aanaan SOLJA ka mid ahayn.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, warbaahinta SAA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.